Horseedka koowaad ku ah macallinkii dadkaasoo dhan wax soo bari lahaa iyo bilowgii koowaad ee waxbarashada aasaaskeeda u ahaa, waana kulliyadda waxbarashada, halka ay ka soo aflaxaan barayaasha iyo howlwadeennada cilmiga. Waxay mar waliba u baahi qabaan aqoon la huba, taasoo ay Jaamacadda Banaadir dadaal buuxa ay ku bixisay, ayna ka howlgalaan barayaal cilmi tayo sare leh soo gudbiya. Ardayga ka qalin jibiyey kulliyaddaas wuxuu uu noqon karaa macallin Jaamacadda Banaadir dhiga.
Ahay ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waxaa ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta iskuulaadka magaalada Muqdisho ku yaala.
Wuxuuna bulshada ka caawin karaa ama boos ka buuxin karaa macallin dugsi sare iyo macaahidda la siman, maamulo dugsi, hogaamiye bulshadeed, dhammaan hay'adaha xafiisyada waxbarashada ku howlan. Kuliyaddani maaha cilmi hadda bilowday ee waa wax aadmigoo dhan xilli kasta iyo meel walba ay ku baran jireen ama ku gudbin jireen qaabka waxbarista. Marxaladaha aqoon gudbinta waxay ahayd kuwo aad u kala duwan, maalinba heer ayaana soo gaartay. Ka soo bilow xilligii looxa iyo qadda, una dambaysii heerka jaamacadeed. Jaamacadda Banaadir kuliyaddani waxay aasaastay 2003dii. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa sii xoogsamay qaabka waxbarashada ee jaamacadda leedahay.
Oo ah kulliyad Jaamacadda Banaadir lahana qaaday laga bilaabo 2003 ilaa ay hadda shaqaynaysay, khibrad badanna u leh in ay soo saarto macallimiin tayo leh oo ku wanaagsan aqoontoodii iyo xirfadda macallinnimaba. Kulliyadda waxaa ka soo baxay ilaa iyo hadda 13 dufcadood, afar dufcadoodna way dhigataa haddeertaan. Dufcad cusubna waa rajaynaynaa inaan sanadkan qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jaamacadda Banaadir macallimiinta ka soo baxday waxay caan ku yihiin inay yihiin macallimiin laga tixgeliyo dhammaan waddanka. Iskuul kastoy tagaan, jaamacadahay ka shaqeeyaan, meel waliba waa lagu qadariyaa. Waana macallimiinta marka ugu horeysaba la xushto oo laga doorto jaamacadaha kaleeto.
Kuliyaddu waxaa ka qalin jebiyey 14 dufcadood, waxayna ka kooban tahay Department of Education, Department of Science, Department of Social Studies, Department of Language. Kuliyaddani waxaa la dhigtaa 4 sano oo u dhigma 8 semester. Jaamacaddu waxay kugu soo dhoweynaysaa khibrad sare iyo aqoon kororsi aan laga dhargi karin. Mar walbaana waxay sii xoojinaysaa horumarinta manhajkeeda iyo la jaanqaadka caalamka. Sharuudaha laga rabaa ardayga waa sidan soo socota: inuu haystaa shahaado dugsi sare la aqoonsan yahay, inuu haystaa warqad asluub wanaag, inuu keensado lix sawir, inuu shubo lacagtii diiwaangelinta iyo faylkii lagu ridi lahaa sawirada, inuu ku gudbay imtixaankii aqbalka. Innagoo ku wada diyaarsan, noogu kaalay Kilomitir 6 iyo Brofesor Cadow Combos. Jaamacadda Banaadir, bulaalinta cilmiga.